Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaan ka hadlaynaa mowduuc adiga iyo caruurtaadaba muhiim ku ah. 7 sir oo ilmahaaga ka dhigaya mid caqli badan, 100% waa dabiici. Ma og tahay in maskaxda ilmaha ay dhisanto 5ta sane ee ugu horeysa noloshooda? Maanta waxaad geliso ayaad barina ka heli doontaa. Saliidda kalluunka omega 3 waa cuntada maskaxda, waxayna kor u qaadaa focuska, attentionka iyo xusuusta ilmahaaga. Caruurta cuna kalluunka ama qaata supplementska omega 3 waxay 20% ka caqli badan yihiin kuwa kale xagga xalinta mashaakilaadka. Hurdada waa waqtiga keliya ee uu soo baxo hormoonka koritaanka, growth hormone, ee dhererka ilmaha. Haddii ilmahaagu habeenkii soo jeedo, jirkiisa ma helayo fursad uu ku dheeraado ama uu muruqyada uu ku dhiso. Ukunta iyo caanaha. Ukunta iyo caanaha waa saaxiibka koowaad ee lafaha. Calciumta dabiiciga ahna waxa ay ka hortagtaa curyaannimada lafaha. Hal ukun oo aad si maalinlaha u siiso waxay ilmaha siinaysaa borotiin laga maarmaan u ah inuu si degdeg ah ugu koro dhirir ahaan. Ka ilaali shaashadaha iyo telefoonka. Telefoonka iyo TV-ga in caruurta ay daawadaan ka hor 2 sano waxay dilaan unugyada hal abuurka ee maskaxda. Caruurta aadka u fiirsata shaashadaha iyo telefoonada waxay ka daahaan hadalka, waxayna yareeyaan dareenka bulshada ay la leeyihiin ama sida ay ula macaamilaan bulshada iyo waalidiinta. Lowska iyo bocorka waxay kordhiyaan garaadka IQ-ga caruurta. Waa cuntada ugu fiican ee caruurta dugsiga dhigata. Maadooyinka ku jira lowskana waxay xoojiyaan neerfaha, taas oo sahlaysa in ilmuhu casharada si fudud u fahmo. Ciyaarta bannaanka iyo qoraxda subaxdii waxay ilmaha siiyaan vitamin D, waxayna xoojiyaan difaaca jirka. Ilmuhu haddii uusan helin qorax ku filan, lafihiisu waxay noqonayaan kuwo jilicsan oo u nugul jabniinka iyo xanuunada lafaha. Qosolka iyo ciyaarta waalidka la yeesho caruurta waxay maskaxda ilmaha ku kiciyaan ama siiyaan dareenka hormoonka farxadda iyo kalsoonida. Ilmuhu wuxuu u baahan yahay jacayl iyo ammaan inuu dareemo si maskaxda uu uga koro. Cabsiduna waxay keentaa in maskaxdu ay fadhiisato. Sirta dhabta ah: haddii aad rabto ilmo muuqaal ahaan dheer, ku dhiirigeli ilmahaaga jimicsiga laalaadinta, macnaha hanging. Hanging waxaa la dhahaa in cunugu bir u qabsado, birtaas oo iska soo laalaadiyo, bir aan dheerayn weliba, iyo sidoo kale dabaasha. Labaduba waxay muhiim u yihiin koritaanka ilmaha dhirar ahaan. Jimicsiyada iskala bixinta waxay furfuraan carjawda lafaha, taas oo ogolaanaysa in ilmuhu gaaro dherarkiisii ugu sarreeyey weliba isagoo daayar. Sokorta iyo nanaca badan digniin: waxay ilmaha ka dhigaan kuwo mashquul badan, hyperactive, laakiin aanan attention lahayn. Attentionkooda dhumaaya, ilmo si u baxsan mahsan ayay noqonayaan. Sokorta waxay daciifisaa difaaca jirka ilmaha, taas oo keenta inuu markasta hargab iyo xanuun u nuglaado. Talo dahabi ah: bar ilmahaaga inuu cabo biyo badan halkii uu cabi lahaa cabitaanada warshadaysan ama cabitaanada gasacadaysan. Meeshuu ka cabi lahaa, waxaa bartaa biyaha caadiga inuu cabo. Biyaha nadiifka ah waxay sifeeyaan maskaxda, waxayna ka caawiyaan ilmaha inuu noqdo mid firfircoon oo aan daalin. Ma og tahay akhriska sheekooyinka hurdada ka hor in ilmaha loo sheekeeyo waxay kordhisaa ereyada uu baranayo ilmuhu? Ilmaha 400% ereya ka badan carruurta kale ayuu baranayaa marka inta uusan seexanaa u sheekayso. Markaad u akhriso sheeko, maskaxdiisu waxay dhisaysaa sawiro, taas oo ah jimicsiga ugu fiican ee hal abuurka. Sheeko weliba waxaa la rabaa inaa u dhista adiga. Miraha sida khudaarta, sida mooska iyo tufaaxa, waxay siiyaan ilmaha tabar dabiici ah oo soconaysa maalintii oo dhan. Ilmaha mooska cuna waa ay ka waawen yihiin muruq ahaan, jir ahaan, dhir ahaan ilmaha kale. Moosku wuxuu leeyahay potassium dejiya dareenka ilmaha kana caawiya inuu noqdo mid dabeecad ahaan wanaagsan. Xaqiiqooyin: haddii ilmuhu si fiican u calaliyo cuntada marka uusan hore ka laqin, jirkiisa wuxuu nuugayaa 90% natiijada ama nafaqada ku jirta cuntadaas. Bar ilmahaaga inuusan si deg deg ah wax u liqin xilliga cuntada. Calalintu waa furaha koowaad ee caafimaad dheefshiid qaba ee ilmahaaga. Ha ku qasbin ilmaha cunto uusan rabin, balse u qurxi saxanka si uu u dareemo rabitaan iyo xiiso dhanka cuntada ah. Bariis qaleel ilmaha laga daayo. Raac qodobadan si joogta ah, waxaadna arki doontaa ilmahaaga oo koraya dhinac kasta, caqli ahaan, jir ahaan, dhir ahaan iyo caafimaad ahaan. Xusuusnow, caruurtu waa mustaqbalkaaga. Daryeelkooduna waa waajib ku saaran waalid kastana saaran. Subscribe saar haddii aad ka heshay mawduucan, hana iloobin inaad like saarto.
Asalaamu calaykum.